Wararkaan ka heleyno degmada Carmo waxay sheegayaan in ciidankaasi isla xalay saqdi dhexe ay ka guureen xeradii ay ka deganaayeen degmada Carmo duleedkeeda, iyagoona wararku ay sheegayaan inay u guureen dhinac ka baxsan laamiga amaba tuulooyin iyo magaalooyin laamiga ka baxsan oo dhanka bari ah.
Waxaad ii sheegtaa marka, Madaniyow, ciidamadu ma si iskooday u baxeen, ma ciidamada Puntland ee meesha tegey bay dagaalameen? Bal qaabkay ku baxeen ogaanta?
Iidle, waa mahadsan tahay. Guud ahaan xaaladda dhinaca amniga ee deegaanada Puntland ayaa ammaanta mid wanaagsan iyo maalmihii lasoo dhaafay, inkastoo ay jireen maalmihii lasoo dhaafay, sida dadkuna ay la socdaan, xiisad u dhexaysay ciidamo dowladda hore uga tirsanaa jiray, laakiin waayadii dambe xiriir la lahaa dowladda federaalka Soomaaliya oo xuquuqaad ama mushaar ka qaadan jiray. Saan la soconnana dowladdu ay ku guuleysatay ama Puntland ay ku guuleysatay in ay ka adkaato amaba ay la wareegto xeryihii ciidamadaas ay kaga sugnaayeen magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso. Waa ciidanka hore loo oran jiray BSF. Hadda wax cusub waxa weeye in ciidamo ka tirsan Puntland xalay ay galeen magaalada la yidhaahdo Carmo oo magaalada Boosaaso qiyaastii u jirta 90 kilomitir. Halkaas, Iidlo, waxaa iyagana xero ciidan ku lahaa ciidamo la yidhaahdo Calmiskaad Security Force oo dhowaan la sameeyey, kuwaas oo iyaguna si toosa xiriir ula lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, mushaaraadka iyo xuquuqaad kalena ka heli jireen. Dhowr yaroo horena sheegay inay iyagu toos u hoos tagaan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wararkaan ka heleyno degmada Carmo waxay sheegayaan in ciidankaasi isla xalay saqdi dhexe ay ka guureen xeradii ay ka deganaayeen degmada Carmo duleedkeeda, iyagoona wararku ay sheegayaan inay u guureen dhinac ka baxsan laamiga amaba tuulooyin iyo magaalooyin laamiga ka baxsan oo dhanka bari ah, gaar ahaana.
Waxaad ii sheegtaa marka, Madaniyow, ciidamadu ma si iskooday u baxeen, ma ciidamada Puntland ee meesha tegey bay dagaalameen? Bal qaabkay ku baxeen ogaanta?
Ciidanku sida aan wararka ku heleyno isxalay xilli dambe ayay ka baxeen xeradii ay deganaayeen. Dagaal dhacayna ma jirin, balse sida aan xogta ku helnay dowladda ayaa magaalada geysay ciidamo, maadaama sida aan horay wararkan ugu sheegnay Puntland ay muddo 48 saaca u qabatay dhammaanba ciidamada sheegtay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya inay soo dhiibaan hay'adaha amniga. Marka iyadoo taas laga duulaya ayaa ciidamo dheeri ah xalay la geliyey magaalada Carmo, kuwaas oo qorshuhu ahaa in ciidankaasi ay awood ay tusaan si ay ciidankaasi isugu soo dhiibaan Puntland. Marka iyagoo arrintaas ka warhaya, sida aan xogta ka helnay, ayay isaga baxeen halkii ay ku sugnaayeen, iyagoo oo u ruqaadsaday goobo ka baxsan laamiga, gaar ahaan nawaaxigiisa ayaa la sheegay in ciidankaasi ay aadeen. Xogta aan helayno marka waxay sheegaysaa in Puntland ay ciidamo kale ka daba dirtay, inkastoo weli aan faahfaahin rasmiga laga heli karin. Balse dowladda Puntland war-saxaafad daqiiqado ka hor ka soo baxay booliska Puntland ayaa lagu sheegay in dowladdu ay gacanta ku dhigtay xeeradii ay ciidankaasi kaga sugnaayeen ee magaalada Carmo, iyadoona war-saxaafadeedka lagu xusay in halkaas ay ku sugnaayeen, sida qoraalka ka soo baxay booliska lagu sheegay, maleeshiyaad hubaysan, kuwaasi oo Puntland ay ku eedeysay inay wadeen falal amniga lagu khalkhalgelinayo iyo xasiloonida.
Waayahay, kulamo kala duwan ayaa laleeyahay Gaalkacyo iyo magaalooyin kale oo isla arrimahan looga hadlaya ayay ka socdaan. Maxaa ugu dambeeyey kulamadaas?
Way jiraan, waxaa jira ciidamo kala duwan ayaa, Iidlow, magaalada Gaalkacyo ku sugnaa, kuwaasi oo iyagoo kala madax bannaan haddana toos u sheegay inay dowladda federaalka uga tirsan yihiin. Waxaa u dambeeyey ciidanka BSF oo iyagu xaruntii ay deganaayeen ay dowladda loo wareegtay. Marka dabcan waxaa jira ciidamo kale oo iyaguna magaalada dhinacyadeeda ku sugnaa, qaarkood ay ka baxeen goobihii ay ku sugnaayeen oo dhinaca, sida wararku ay sheegayeen, Galmudug oo kale aaday, xeryo ay ciidamada Soomaaliya ay ku leeyihiin. Ciidamo kale ayaa weli iyagana la sheegaya in ay xeryo ka degan yihiin magaalada Gaalkacyo. Marka waxaa jira dadaallo dhinacyada dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dowladduba ay wadaan oo lagu doonayo in iyadoo xabad ay dhicin ay ciidamada hadda dowladda federaalka sheeganaya inay ka tirsan yihiin ay Puntland isugu soo dhiibaan. Inkastoo weli aan si rasmiya loo sheegin in ciidamada hadda jira oo halkaasi ku sugan ay soo dhiibeen, haddana dadaalo noocaas ayaa jira. Waxaa u dambeysay in madaxweynaha Puntland xalay xilli dambe uu ka baxay magaalada Garowe isagoo oo gaaray magaalada Gaalkacyo. Marka safarka madaxweynaha waxaa la sheegayaa in ay la xiriirto isla xiisada noocaas ah iyo xal sidii loogu heli lahaa ciidamadii hore looga qabsaday xeradii ay deganaayeen, iyo sidoo kale sidii xal loogu heli lahaa ciidamada ilaa hadda Gaalkacyo dhinaceeda degan oo sheeganaya inay dowladda federaalka ka tirsan yihiin. Marka waxaa moodaa hadda inay dowladda xoogga saarayso in iyada oo aan dagaal ras toosa uusan dhicin oo khasaara uusan dhicin, in lagu qanciyo iyadoo la adeegsanayo dhinacyada odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha, in ay xoogga saaraan sidii ciidamadaasi loogu qancin lahaa inay isu soo dhiibaan Puntland.